War degdeg ah. Dowladda Soomaaliya waxay isku raacday in lala wareego guriga Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee laga dhisay Ceel Jaalle oo degmada Marka hoos yimaada kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Booliska Soomaaliya oo markan ka shaqogelaya inay guriga Farmaajo la wareegaan. Cabsi weyn oo taagan markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalaashanaya hantida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guriga ay u dhiseen dadka taageerayaashiisa ah ee lagu abaalmariyey ee lagu magac daray Mahadsanid Madaxweyne. Xasan Sheekh wuxuu aad kaga xumaaday arrintan guriga ah, isagoo markaasi ku xumeynaya Farmaajo. Ayay wararku sheegayaan in xubno ka tirsan booliska Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in gurigaas uu yahay guri lagu dhisay hanti qaran, sidaa daraaddeed aysan jirin cid gaar u leh. Arrin ayaan idinla wadaagi doonaa oo ku saabsan taliye ku-xigeenka booliska Soomaaliya oo arrintan ka dhawaajinaya. Qaabka uu hadlay haddaad daawato adigaa fahmi doona inay tahay in la xalaashanayo guriga Farmaajo. Muuqaalkana meel garsii, kana mid noqo saaxiibadii ku xiran channelka, kana aragti dhiibo wixii aragti ah oo aad qabto qaybta commentiga. Channelkana subscribe inoo saar si mar weliba ay wararkeena kuusoo gaaraan, kana mid noqo saaxiibada nala gaari doona 100,000 oo subscribe. Geedigaasi nala soo raac. Waa hagaag. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, sida la wada socotaan, waxay aad kaga xumaatay guriga loo dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Mahadsanid Madaxweyne loogu magac daray ee Ceel Jaale laga dhisay. Yagleelka gurigan dad badan ayaa ka xumaaday oo dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka mid ah amba taageersan. Waxyaabaha la yaab kale ee aad la yaabaysa waxaa ka mid ah in taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cabdalla Cabdalle Maxamed, in uu ku dhawaaqay in guriga loo dhisay Farmaajo in lagu dhisay hanti qaran oo dadka shacabka ay leeyihiin. Sidoo kale waxa uu leeyahay oo la yaab leh gurigan inaysan jirin cid gaar u leh. Waxa uu beeninayaaba in guriga Farmaajo la siiyey. Wuxuu leeyahay waa hanti qaran oo dadka dhan ka dhexaysa. Kooxdan waxa uu leeyahay waxay caan ku yihiin isku milan ayuu ku micneeyey inay markaasi aragtiyada qaar amba xaaladaha qaarkood markaasi ilaa hadda ay ku dhex jiraan tahriimin iyo wax la mid a. Sidaa daraaddeed dadka ayaa la marin habaabin ayuu leeyahay. Sheekooyinkan wuxuu ka dhigayaa inay yihiin wax micno darro ah. Waxaa fahmi kartaa in daliskii booliska inay yidhaahdaan hantidan waa hanti qaran oo dad shacab ah hantidooda lagu dhisay, sidaa daraaddeed ma jirto cid gaar u leh. Waxaa fahmi kartaa fariinta ay dirayso arrintan. Waa duulaan lagu yahay guriga Farmaajo, waa arrin hantidiisa lagu xalaashanayo. Villa Soomaaliya ayaad ogeedeen in ay arrintii beenisay Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud dhex martay. Maantana waxaa la leeyahay gurigaasi waa guri aysan cid si gaar ah u lahayn. Weerar inuu ku socdo gurigaasi oo la rabo in lagu qabsado ayaa kuu muuqata haddaad tahay qof wax fahmaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya lama oga ilaa hadda qaabka ay rabtay inay ugu duulaan tagto gurigaasi amba u qabsato, iyadoo ka dhigaysa gurigaasi mid waxba kama jiraan ah oo hantidaas xitaa inay tahay hanti dadweynaha laga dhaco kale amba isaga lacag uu bixiyey ay tahay, hantidan ay tahay hanti dowladda ay leedahayba. Marka weerar inuu ku fool leeyahay ayay xogtu tilmaamaysaa oo la rabo in dadka la jaha wareeriyo oo Farmaajo iyo sheegashada gurigaasi loo dhisay iyo weliba abaalmarintaasi la siiyey in la isku dayo in la xumeeyo amba suurad shucaac leh oo humaag leh loo saaro la rabo ayay xoguhu tilmaamayaan, taas oo ah mid la yaab leh in taliskii booliiska arrintan ay ku dhawaaqaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftigiisu waxay xog tilmaamaysaa in uu arko dareenka dadka in loo jeediyo guriga Farmaajo inay tahay wax isaga liddi ku ah ama dowladdiisa kasoo horjeeda. Waxay isku dayayaan inay dareenka dadka kasoo jeediyaan. Dad qaarkood ayaa jiraba oo hadda fariimo loo soo dhiibay oo sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mudan yahay in isaga la abaalmariyo. Waa sax, Xasan Sheekh wuxuu mudan yahay in lagu abaalmariyo waxyaabaha uu ku wanaagsan yahay, tusaale ahaan amniga magaalada Muqdisho. Sidaad la wada socotaan, Xasan Sheekh amniga magaalada Muqdisho waa qodobka ugu weyn uu ku faani karo, welibana lagu dooran karo mar kale. Si weyn ayuu kaga shaqeeyey, wuxuuna mudan yahay in loo mahadceliyo isagana uu guri noocaas oo kale ah amniga magaalada Muqdisho loo dhiso. Laakiin waxaa jirta waxyaabo badan oo Xasan dadku ay ku diidan yihiin oo ah burburinta guryaha, Inkastoo ay jiraan dad kale oo laftooda taageersan in gurigii magaaladii caasimadda ahayd inay qurux badnaato oo buushashkii iyo sidoo kale qaabdarradii magaalada u dhisnayd laga tago, dad badan ayaa sidoo kale ammaanaya. Marka Farmaajo Xasan way ishayaan, taageerayaashii ayaa isku xubsiibanaya, aadna isugu dhacsan, aadna u wada dagaalamaya. Adi aragtida nala wadaag, Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo weliba dowladdiisu suurtagal miyay tahay inay awood ku qabsadaan ama kula wareegaan guriga Farmaajo? Markana ila daawo muuqaalkan.
Gurigaasna guri Amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan. Guriga ma hadduu khayr, guri khayr leeyahay, bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa Garbaharey looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo oo Maki agtiisa looga dhisay? Xildhibaanada backa siiya oo shiishad leeya oo baararka cawadii ku dhafra ee ayagoo dhafarsan imaanaya baarlamaanka, ayagana waxaan leeyahay backa siiyaad tihiin. Farmaajo waxaan ku garanaa bam iyo Soobe aan ku garanaa, waxaan ku garanaa ciidankiisa inuu ahay backa sii iyo kala wareeg. Haddii wax la dhisaayo, madaxweyne dal xureeye iyo Xamse iyo Xasan Mugaab oo beledkan jidadkiisi naleeye qurxiye. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo guri la sheegay in loo dhisay madaxweynihii hore Farmaajo. Gurigaas run iyo beenba aniga ma kor tegin, laakiin waxaan ka arkayay marka sukadeeda meel ah oo Maki agtiisa guri laga dhisay oo sorahoo lasoo sawiray oo bulshada lagu jahawareerihayo. Wax laga wada aniga ma helo xilligan wax loogu soo aadiyey. Marka hore Farmaajo xilliga waqtiga uu ka dayay caleemasaarka madaxweynaha la sheeg sheegi jiray, hadda haddana oo diyaargarow culus dalka iyo dibaddaba loogu jiro iyo dib u xoreyn, wax loogu soo aadiyey maaqaan iyo buuqa baarlamaanka isaga waa gudageli doonaa. Gurigaasi wax ka jira male. Farmaajo wuxuu ku mutaystana aniga ma garanayo. Farmaajo waxaan ku garanaa bam iyo Soobe aan ku garanaa, waxaan ku garanaa ciidankiisa inuu ahay backa sii iyo kala wareeg. Farmaajo muxuu ku mutaystay bulshadan u sheegaa abaalmarin. Haddii abaalmarin Farmaajo la sii hayo, waxqabadkiisa iyo wixii wanaaga how sameeye waa in la sheego uu ku mutaystay. Aniga ma garanayo. Gurigaasna wuxuu yahay aniga ma ogi. Bulshadaa laga rabaa iyo dadka tegay iyo dadka uu la raayo. Aniga arrintaas iyadoo cadow dibadda uu nagu soo duulay lala tacaalayo, wixii loogu soo aadiyey aniga ma aqaan. Waa fidno bulshada lagu soo dhex tuuray oo lagu maaweelihayo oo indhaha caad looga gelihayo horumarka dowladdan Madaxweyne Xasan Sheikh oo mas-uul ka yahay. Indhaha dadka caad loogu horumarka ay gaartay dowladda, waxay gaartay in shidaalkayna isbuucyada soo socda la iib geynayo, shaqadiisana ay bilaabatay. Xasan Sheikhaa keenay. Waxau keen dowladda Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisaba waxay keeneen in Bariga Africa bulshadeeda aan ku biirnay. Waxay keeneen F-16 diyaarado la leeyahay oo dhuuracasada madaxa ka toogahaya ay keeneen. Mahaddaas Ilaaha iskale, Xasan Sheikhaa keenay. War horta guriga ma guri madaxweyne loo dhisayo Farmaajo leeyahaa, mase guri amiir ou ka dhistay ou Maki waaye? Guriga ma hadduu khayr, guri khayr leeyahay, bulshada maxaa loo dhex keeni waaye? War maxaa Garbaharey looga dhisi waaye? Maxaa looga dhisi waaye Muqdisho dhexdeeda? Maxaa meelaha kale gadoonka ahoo oo Maki agtiisa looga dhisay? Guriga hadduu wanaagsan yahay Muqdishoa la keeni lahay. Wax lala dhuumahayo waxbaa ku jira. Gurigaasi guri khayr lama ahan, guri jahwareerin bulsho wata waaye, guri indhaha horumarka ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay lagu mashquulihayo waaye. Gurigaasoo faa'iida ma lihid, ka jooga dadka uu la raayo ka jooga. Farmaajo adigana saas waxa meeshaas kaama jirto siyaasaddu, mahaas kaama jirto siyaasaddu. Waxay kaa jirtaa qof iyo cod, bulshada inaad kasbato, gobolka Gedo iyo meesha aad gobollada Soomaaliya inaad tagto ee saduuq dhigato ee lagu doorto, waxaad ka heshaad nasiibkaad leedahay. Laakiin nagama mutaysan amaalmarin. Gurigaasna guri Amiir Shabaab leeyahay inuu yahay iyo inuu guri Farmaajo yahay annagu kalama naqaan. Gurigaas arrintiisa asaga intaas u dhaafi maaye. Gurigaas arrintiisa wuxuu yahaba waa sheegay.
Xildhibaanada backa siiya oo shiishadleeya oo baararka cawadii ku dhafra ee ayagoo dhafarsan imaanaya baarlamaanka, ayagana waxaan leeyahay backa siiyaad tihiin, bulshaad matashiin ma jirto, naga leexda. Horumarkan ha hor istaagina, dalka dib u xoreyntiisa ha hor istaagina, dalka doorashada hadda loo diyaar garoobay golihii degmooyinka lasoo doortay ee middi gobolka Banaadirna loo diyaar garoobohayo ha naga mashquulina. Waxaad tihiin fataaniin lasoo dirayaad tihiin, meel idinka soo dirana ma aqaan aniga, hana mashquulinina. Waa adinka islaan meel ku sirraqata qoobkeeda fidfiidaya ee dhahaya muxuu ahay waa la dilay. Islaantaas islaan korkeeda uu jilacsan yahay oo isnuglaysay eed, aniga mataqaanaa waxbay ismarisay, mahas u dhaafi maayi, meeshaasi kuma jirto. Horaa wasiir Fiqi u yidhi Farmaajo adigana nooma diimoonid, bulshadaanna waxay kugu amaalmarisa ma yaalaan. Qarixi Soobe waa ka raysanay, backasi iyo kala wareeg waa ka raysanay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa noo jooga. Xildhibaanadan backasiya oo shiishadleydan qofaad matashiin ma jirto, banaanka naga jooga, horumarka dalka ha mashquulinina, guddoomiyaha baarlamaanka ha mashquulinina. Firin bay xow yahay, firin bay waaba maba ahaba xasaanadii asagaa iska riday. Ninkii firinba yeerihaya ee firinba inta soo qaata baarlamaanka fidno dhexdiisa ka abuuraya, war wuxuu yahay ma aqaane, ciyaal weero, ciyaal weero baarlamaana dhihi karaa. Wixii ugu xun Soomaaliya ka jiray oo lasoo dhaafay waaye waa backasi, waa ciyaal weero, waa shiishadley, waa cabtoy, waxay yihiinna maqan baarlamaanna ma ahan. Ee baarlamaanka xalaasha ahow, dalkan tiirkiina ka qabdha, labada golow tiirkiina ka qabsada. Annaga dib u naqamayno, horeyaan u soconnaa. Waxaan kaloo leeyahay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse oo dalka iyadana tiirkiisa tiirar kamida ah. Xamse waa mahadsan tahay, waad cibaadaysatay, waa ku cibaadaysaha laheed, waa cibaadaysatay Xamsow. Adiga iyo golahaaga wasiiradaba waxaa idin dhihi karaa bilad ayaad nagu leedihiin oo bulshada rayidka ay idin sii hayso, waa naga mutaysateen. Haddii wax la dhisaayo, madaxweyne dal xureeye iyo Xamse iyo Xasan Mugaab oo beledkan jidadkiisi naleeye qurxiye, guddoomiyaha gobolka Banaadir isagana wax badan oo badan oo bulshada dhexdeeda ahaad naga mudan tahay, abaalmarinaa naga mudan tahay, in taallo lagu dhisa adoo noolaad naga mudan tahay. Xamsow asaga adigana waa nin, waxaa tahay nin aanan gefin oo madaxweynihiisa la shaqaystay, garab istaagsan, horumarka dhinaciisa ka wada oo aan dheg jalaq u sii haynin waxyaabaha xumoo meelaha laga soo farayo maamul goboleedyada dib u socodka warkooda aan dheg jalaq u sii haynin. Wax kasta oo la sheego maamul goboleedaas lagu daaweyn tago ma daawoobayaan. Barkee waxaa la yidhi, ma ogtahay, nin naagtaada ujeeda gabartayda hoo kaa yeeli maayo. Waxaa waaye maamul goboleedyadaas qolooyin fidna ah oo aan horumarka Soomaaliya rabin aa cirbad ku durtay, waa sumaysan yihiin. Wax kastoo lagu qanci maagana ma ku qancayaan. Wax kasta waxay rabaan haddii la yidhaaho waa kuu tanasulnay, waxbaa meel u yaalla loo soo meershay. Qolooyinka aan iska burinay oo Imaaraadka ahay oo horumar diidka ahay oo inaan shidaal qodana diidaay oo inaan amni naqana diidaay, qolooyinkaasaa wax u meerihaya. Nin meelo u muuqato meelo u cadaa la yidhi. Waxaan leeyahay madaxweyne dal xureeye Xamse iyo Xasan Muungaabaad haysataa, tiirar culusaa haysataa, kaasho dalkaani mahaad ka keentay in loo naqo ma yeelayno, annagaa ku garab istaagsan. Dalka waad xuraysay, horumaraad gaarsiisay. Xasan Sheikh guulaysaan ku leenahay, abaalmarin bulshada Soomaaliyeed ay ku sii doontaa Ilaahay hadduu yidhaaho, adiga waktigeedaana la sugaynaa. Waxa naga mudan amnigii iyo nidaamkii iyo nadaafadii Muqdisho iyo nalayntii iyo wadooyinkii. Xasan Muungaab waa maayarkii Muqdisho ugu wanaagsanay oo soo maray oo tay ugu tayo male, markii wadooyin aanan weligood la tegin oo hadda ka shaqeeyo hayaa, meelihii jajabka ahay u dhisow hayaa, magaalada bilicdeedu soo celishay, cagaarkiyaa u dhiman, wou naleeyey, wou nadaafadeeyey. Guulaysaan leenahay Xamso iyo Xasan Shiikh iyo Xasan Muungaab oo guulaystaan idin leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.